Raxan-raxan libaaxyo ayaa lagu arkayaa hareeraha waddooyinka Koonfur Afrika kadib markii dalkaasi bandow lagu soo rogay si looga hortago cudurka safmareenka ee COVID-19. Richard oo waardiye ka ahaa seerahan ayaa sawirro ka soo qaaday libaaxyada xilli howlgal uu ka sameynayay halkaasi. Libaaxyadan ayaa hurdayay waddo cidlo ah oo horey u ahaan jirtay mid ciriiri ah kuna caan baxday dalxiisayaasha. Dowladda Koonfur Afrika ayaa xirtay seeraha ku yaala dalkaasi kadib markii 25-kii bishii hore ay bandow ku dhawaaqday, maadaama uu waardiyo ka yahay mid ka mid ah seerayaasha duurjoogta ee ugu waaweyn Afrika. Wuxuu weli kasii shaqaynayaa seerahan, islamarkaana wuxuu duurjoogta ka ilaalinayaa burcad ugaarsato ah. Duhurnimadii Arbacadii, isagoo howlgal ka wada seeraha, wuxuu uu sawirro ka qaaday libaaxyada oo u muuqda kuwa aan isaga ka warhayn, waxayna dhex jiifeen waddo cidlo ah. Waxa uu sheegay in goosha ugu da'da weyn libaaxyada ay jirto 14 sano. Sidoo kale wuxuu horay u arki jiray libaaxyada uu iska jiifa waddooyinka ku dhex yaala seeraha xilliyada xagaaga ama qabowga. Lahaanshiyaha sawirkan, xilli lagu guda jiro dhibaatada ka dhalatay cudurka COVID-19, lama filayo in bandowga uu saameyn karo duurjoogta. Waxa uu haatan ku faraxsan yahay in sawirada libaaxyada uu la wadaago dadka aanan imaan karin seeraha kadib cabsi laga qabo cudurka safmareenka ee COVID-19. Horey waxay u joogi jireen keymaha, haatan waxay ku damaashaadayaan waddooyinkaasi si ay uga faa'iidaystaan xorriyadda maadaama halkaasi aysan mashquul ahayn, ayuu yiri Israac Dhaala oo ah sarkaal warbixintan u qaabilsan seeraha. Koonfur Afrika waxay xaqiijisay 2506 kiis oo cudurka COVID-19 ah iyo 34 qof oo dhimasho ah, waana dalka uu saameynta ba'an ku yeesho cudurka COVID-19 qaaradda Afrika.